Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum dhammaantiinba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum bandhawiga maanta waa idin salaamayaa. Waynu isyara sugaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Waqtigii caawa kamaan daba marin. Alxamdulilah, haba waa la fiican yahay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada calanka. Soo dhawaada dhammaantiinba. Maasha Allah, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Soo dhawaada, mid necab iyo mid jecelba dhib iguma hayso. Ayno markaad necab tahay in hadalkaygu ku dhibayo, aad dareemayso xanuunka hadalkaygu leeyahay, runta aad diidayso. Marka soo dhawow laftigaagu. Maxay haydayaan kumana baloogaraynayo, waxaa doonta halkaa kusoo qor. Aad baan idiin salaamaya maama. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa maanta maxay haydayaan, horta aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah iyo ummadda adduunyadan dusheeda Ilaahay ku abuuray. Hala waa laydin wada salaamayaa. Maxay haydayaan, koonkan Ilaahay dadku ku abuuray oo dhan baan salaamayaa, gaar ahaan shacabka quruxda badan ee qaaliga ah ee Somaliland ayaan salaamayaa. Intana jecel iyo intana necebba waan salaamayaa, waayo haddayna neceb yihiin waxa weeyaan hadalkaygunbaa dhibaa. Hadalkayguna wuxuu ku dhibaa waxa weeyaan runta aan sheegayo ee aan ka sheegayo, maxay hayday, qadiyadayda iyo waxaan aaminsanahay. Qofka biniaadanka wuxaa aaminsan yahay iyo fikirkiisa midnaba lagulama coloobo, laakiin in maxay hayday, laakiin xaasidnimada Ilaahay baa necab. Waxaa xaasidka laydhaah Ilaahay aada buu necab yahay. Waxaan hambalyanaya Samiira habo, soo dhawow habo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waa idin salaamayaa Maxamed, Allah yacisak. Dhalinyaradii reer Somaliland oo dhan baa ku jirta. Waxaan titlekaygu caawa waxa weeyaan waxa laguu sheegay. Haddaad cid wax kuu sheegtaba weydo, waxa laguu sheegay maankaaga la kaasho. Maankan maaragtay Ilaahay caqligan wixii inoo siiyey inaynu marka wax laynoo sheego ku kala garanno waxaa la inoo sheegay inuu qalad yahay iyo inuu sax yahay. Maxay haydayaan, marka caqligan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad intaa ku kala garato. Haddaad intaa kala garan weydo, waxa xun iyo waxa wanaagsan aad kala garan weydo, waa dhibaato weeyaan. Titlekaygu caawa wakaa. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland ee maanta soo baxday, ee meel isugu timi, ee qadiyadooda muujiyey iyo waxa ay aaminsan yihiin, iyagoon cid ku xumeyn, laakiin ogaaday in maxay hayday ay wax leeyihiin oo ay haystaan waxay ku dagaalamaan oo ay iyagu leeyihiin, waxay dadka kaga duwan yihiin, waxay maxay haydayeen odhan karaan waxaas, waayo caqli bay leeyihiin. Waxa weeyaan waxbaa loo sheegay, dee maankooday la kaashanayaan. Laakiin haddii inta wax laguu sheega aad maankaaga la kaashan weydood, maankaagu wuxuu kuu sheegayo kuleeyahay waxaa iska daa adiido, soo dhib maaha. Waan hambalyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland oo dhan baan hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa rag iyo dumar ayaan hambalyeynayaa. Ummadda Somaliland meel kastay dunida ka joogto, waa inuu qof waliba guntiga dhiisha isaga dhigo, uu meel wal uu adduunka ka joogaba uu taageero u muujiyo Somaliland iyo qadiyadeeda. Taasi waa taa, waa ummadda Somaliland. Horta arsaaqadda Ilaahay baa bixiya, ummadduna waa faraheena. Shantaasay Soomaaliya ahayd, soo maaha? Shantaa weeyaan, ma fahante? Shantaasay Soomaaliya ahayd, waa la kala dhaqaajiyey. Maxay haydayaan, arsaaqadda Ilaahay baa bixiya.
Ma u malaynaysaan reer Somaliland wax Ilaahay inoo qoray uu afkeenna u qoray inay cid inaga joojinayso? Cid waloo timaadaba waa maya, cid inaga joojin kartaa ma jirto. Sanadkii imsaad baynu ku jirnaa? Sanadkii 27aad baynu u diyaar garoobi, soo maaha? Intaayayna arsaaqayay, intaayayna biilayay, intaayaa waxina siinayay, intaayaa nabadda inala ilaalinayay. Waa xaaliqal basharka. Markaa maxay haydayeen? Waxaad ogaataan wax waloo aynu haynaaba inay nagu filan yihiin, waxa inoo yimaadaana ay tahay wax Ilaahay inoo soo kordhiyey. Hadday inoo iman weydana inaanay cidi inoo diidin ogaada, oo xaaliqal basharku inoo diiday, is yidhi ummadaasi waxaasi xaquma laha, oo Ilaahay inaga joojiyey. Cid inaga joojin kartaa ma jirto. Nin cadhooda, ninaan cadhoon, nin sawir soo qora, nin maxay hayday niman soo qaata calaamadooda, wax alyaala wax cid inaga joojin kartaa ma jirto. Taasaan idin leeyay. Somaliland waxay noqotay faqash bay noqotay, meel walba way taagan yihiin. Yaa waa idinka guddoomayaa salaanta iyo sharafta iyo karaamadaad noo haysaan. Idinka la-aantiin ma noolaan karno. Horta waxay ku dhololaan aniga kelmadaha hadalkooda igu badan: fanaanad baatoo dadkaad u dhexaysa. Anu fanaanadee cajaladiibi sameeyey. Horta aan idiin sheego, anu fan waa kii hore, fanku waa intii hore, fankan dambe maxay haydayeen? Qof waliba isagaa shilinkiisa bixiyaa. Anu fanaanad baan ahay, laakiin ku faraxsan inay Somaliland tahay. Markaan wax qabanayo Somaliland niyad baan ugu qabtaa, ha lagu arko uguma qabto. Markaan wax u qabanayo Somaliland waxaan ugu qabtaa waxaan ogahay mabda-aygu wuxuu ifaray, waxaan la soo maray ayaan ogahay, taasaan ugu qabtaa. Anuu hees uguma sameeyo Somaliland in Hargeysa laygu soo dhaweeyo, hees uguma sameeyo. Weligii madaarta Hargeysa Saare Halgan airportka lagu soo dhaweynayo layguma soo dhaweeyo, waayo waan ku dhashay, dee dhul laygu soo dhaweeye maaha. Hees uguma sameeyo maxay haydayeen yaan lagu xidhin, maxay haydayeen hees uguma sameeyo ha lagu barto. Intaa yar ee Somaliland ee bogcaddaa Ilaahay ku abuuray ayaa igu filan oo iga badan, intaasaa iga badan, intaasaa igu filan. Cid kale dooni maayo. Ciddii iyadu i dhegaysanaysana dee dhagaha lama lihi oo uma diidayo oo way ku mahadsan yihiin, oo dee ummad Soomaaliyeed oo badan baa jirta. Marka fankayga waxba ha ku daalina. Aniga Sahra Halgan baa la ii yidhaa, waxaana fankaygu ku salaysan yahay qadiyadayda Somaliland iyo inta aan ka caawin karo fanaaniin. Wixii aan caawin karo waan caawiyaa. Aniga Ilaahay baa, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baan u mahadnaqaya. Ilaahay baa kor iga dhigay oo Somaliland iga dhigay. Kor baan halkaasaan taaganay, bartaa ayaan taaganay, madaxa meel ka sarreysa oo la taabtaa ma jirto. Somaliland baan ahay, ku faraxsanahay inaan ahay, inaan muwaadinad ahay, dalkeediiyo dadkeedaba u daacada. Laakiin xataa haddii kaygu qaldamo u sheegta, haddii layga qaatana alxamdulilah, haddaan layga qaadana rabbilcaalamiin. Laakiin necab xaqdarrada, xaqdarrada kuwaygaan ka diidaa. Waxaan kuwayga ka diiday in Somaliland ka diiday, adiga kaama ogolaanayo, adiga kaa dhagaysan maayo. Ummadda waxaan sheegayaa Soomaaliyeed baan sheegayaa, waxa weeyaan yaan laydin jahawareerin. Haddaad ummad inuun wixii loo sheego maankeeda la kaasho, dadku ma wada xuma, dad wanaagsanoo intaa social mediaha ka hadlaya oo le war laba maxay haydayeen waddo iska soo horjeedo Xamare ma xukuntiine, maxaad Somaliland godobta uga gelaysaan? Dad badanoo leh oo garanaya qiimaha ay maxay hayday waxaan la wada wadaagaya u leeyahay ayaa jira, oo dadku ma wada xumaa, dadku ma wada xumaa, oo lama odhan karo dadku way wada xun yihiin. Inaan anigu idin caayoon waqti isaga kiin soo lumiyana halkanuma soo fadhiisto, waayo idin odhan maayo Yuhuud baa tihiin, idin odhan maayo maxay hayday Soomaali baad, maxay hayday Somaliland baad, waayo Somaliland waa rag dhistay oo tegay. Laakiin dadkiina wax kalood haysaan ma jirto, wax kaloo maanta awoodiinu tahay ood haysaan Oo intaad halkaa lasoo fadhiisataan aad tidhaahdaan, "War waxaasaa naga qaldana, nala saxa," ma jirto. Waxa weeyaan waxaad halkaa lasoo fadhiisataan, rag iyo dumar, weliba waa inta joogta. Dadkaa kale haleeliba maayaano, maba ogaba, maba oga dadkaa kale. Laakiin inta Yurub iyo Maraykan joogta ee waxay qabtaan waayey, ee depressionku ku dhacay, ee aqal keligood ku xidhan, ee hoosta ka wada ooyaya, dabadeedna intay makeup soo marsadaan rag iyo dumar soo fadhiisanaya, dadkaasaa idinka buuxa. Dadkaasaa wanaagna idinka kaxaynaya, xumaanna aan waxba idinku taraynin. Dad badan baa jira oo reer koonfura oo Soomaaliya ku nool, Somaliland ku nool, oo cis iyo sharaf ku nool. Dadkaasi waxay gubayaan oy waxyeelayaan ummadda Somaliland ku dhaqan, ummadda degan ee Muqdisho kasoo baxsatay, ee dhulkaa colaadu ka taagantahay kasoo baxsatay ayay waxyeelayaan. Ummadaasay baabi'inayaan. Xamar ninka joogaa dee Facebook iyo social media waqtiba uma hayo, waayo wuxuu ka fakerayaa maxaad cuni, goormaad qarxi, yaa ku dili, yaa ku bahalayn, intaasuu ka fakeraya. Laakiin inta dibadda joogtaa kama fakerayaan. Annagoo Somalilander ah ayaa ka naxna dadka, annagaa ka naxayna, waayo waxaanu ognahay xanuunka ay waxaana leedahay. Maalin dhaweyd waxay qaar soo dhigayeen, maxay ahaydeen, bal dumarkan ooyaya aag, maxay la ooyayaan? Dumarka ooyaya waxay garanayaan maalintii 8 Maars ee madaxweynaha iyagu khudbadaynayay, waxay garanayaan waxay soo mareen, waxay garanayaan qiimahay nabadu leedahay, waxay garanayaan intay qof u waayeen, waxay garanayaan intay hanti u waayeen. Idinkoo ay dadkiinu baaba'san yihiin oo aad ogtihiin xanuunka yaalla dalkiinii iyo xasuuqa yaalla iyo calool xanuunka idiin yaalla iyo baaba iyo maatida ee labada cishay Hargeysa yimaadaan iyo maxay ahayday Somaliland yimaadaan, dadkiinu nafisaana yidhaahdaan, "Ma meeshanaad degantihiin? Ma meeshanaad joogtaan?" Wallaahi way noo garaabaan, wallaahi way noo qushuucaan. Laakiin intiina dibadda joogta ee ku kibray lacagta caydha, aan shaqaysane wada mashaqaysta, ee ku kibray lacagta caydha, ee aan garanaynin war meeshanaad soo fadhiisanaysa ka xisho, aan garanaynin, intaasaa horta meel walba ololinaysa oo ummadda isku diraysa. Shicibku way isu socdaan, laakiin haddii laga deyn waayo waxaas, ayaanbaa iman doonta. South Korea iyo North Korea sow laba daloo walaalaa maaha, oo mid weliba meeshiisa joogan, midna mid u tallaabin? Ma waxaad doonaysaan Soomaalinimada la sheegayaa inay taa ku dambayso, oonu anagu xadkayaga xidhanno? Karti baanu leenahay aanu deyr dhisno, aydaan nooba soo dhaafinba. Laakiin dadka dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga isma oga. Ma doonayo dee qof Garowga jooga in Garowga dagaal ka dhaco, ma rabo, ma doonayo. Nabad buu ku noolyahay, nabadiisaasuu ilaashanaya. Laakiin adiga jooga, maxay haydayeen, Maraykan iyo Yurub jooga iyo Canada, ee depressionku hayo, ayaa dadka ummadda wada joogta isku dilaya. Intaasoo boqol oo qof baa yimaada, nabad baanu haysanaa alxamdulilah, oo sibinaara u yimaada. Cid wax yeeshaa ma jirto, cid wax tiraahdaa ma jirto. Waynala noolin, dad xun ma nihin annagu, dad wanaagsan baanu nahay alxamdulilah. Ilaahay baana wanaagana siiyey, Ilaahay baana wanaagga bixiya. Nabadgelyaduna waa qaali, aad bay qaali u tahay. Laakiin waxaad ogaataan intaa raadinaysaan xumaan raadinaysaan ee afarta oday ee meesha isku soo xidhay ee baarlamankiina isu sheegaya ay ka shaqaynayaan xumaan iyo inay dadka kala fogeeyaan iyo inay isku diraan, meel ma gaadhaysaan. Dadka Somaliland ee qaaliga ah waxaan leeyahay, dadkeenna dhinac kasta haynaga jiraan soo dhaweeya. Waxa weeyaan inaad dadka soo dhaweysaan. Inaan dhallinyaraabaa maanta halkan iigu soo qoray, "Sahraay, waa adiga liveka soo gelaye, habar yar waxaan kaa codsanayaa," buu igu yidhi, "inaad fariinta iga gaarsiiso. Waxaan deganay," buu yidhi, "Laascaanood baan deganahay." Waan u malaynaya inuu saa igu yidhi. "Nin reer Laascaanooda baan ahay. Waxaan jecelahay dhallinyarada Somaliland inay isdhex galaan oo ay cid waliba cidda kala soo dhaweyso. Awood bay leeyihiin." Marka maxay haydayaan, Kartidaa iyo awoodda ay leeyihiin cid walba way ku soo dhaweyn karaan, waayo dhalinyaro Soomaaliya bay soo dhaweeyaan oo Muqdisho ka yimi. Dadka ha isku dirina, dadka nimanka Xamar joogow, dadka ha isku. Raalli ahaada, raalli ahaada, telefoon baa iga soo dhex galay. Hargeysa dee caawa waa habeenkii Hidda Dhowr weeyaan. Markaa Hidda Dhowr baa iga soo dhex gashay, xaajkaygii baa ila soo hadlay. Markaa raalliga yar ahaada, kumana dhigi karo, markaa raalli ahaada. Waxaan doonaya inaan idiin sheego, waxaan u sheegayaa dadka, maaha ummadda, maaha shacabka, maaha shacabka, laakiin waxaan u sheegayaa shacabka, maxay haydayeen, dadka xukuma. Maanta qof ma mudaharaadi karo. Maanta Hargeysa soo maad arkayn, Burco maad arkayn, Berbere maad arkayn, Boorama maad arkayn, siday dadku mudaharaadayeen soo maydaan arkayn? Waxaas mudaharaadka waxa keena nabaddaa keenta, nabaddaa keenta. Markaan shacabka sibilka ee Soomaaliyay la hadlayo, aan la hadlayo nimanka na, waxaan la hadlayaa waa nimanka doonaya annagoo soo taagan oo xaya oo nool inay maxay haydayeen dadka jahawareeriyaan. Nimankaasaan sheegaya, iyagoo aan waxba idiin, iyagoo nabad idiin hayn, iyadoon madaxtinimo aana idiin hayn, iyagoo qol keliya ku xidhan, iyagoo intaasoo AMISOM ilaalinayso, inay nin raga soo hor fadhiistaan ay kusoo celceliyaan mar hadal, laba hadal. Laakiin inaad mar walba soo hor fadhiisato ummadda Somaliland, aad soo hor fadhiisato oo tiraahdo waxaa ma samaysan karaan, waxa weeyaan waa laydiin dhaamaa. Dadkiina hoosu eega, maatidiina eega. Annagu kuweegaanu ka naxnaa, annagu kuweegaanu qiimeynaa, annagu kuweegaanu wax ku nahay. Yaa fariinta inanka Laascaanood wuxuu yidhi: waxaan doonayaa in dhalinyarada Somaliland ay isdhex gasho, oo dhalinyaro badan baa Laascaanood joogta oo u hamuun qabta inay yimaadaan Hargeysa, in lasoo dhaweeyo, in lasoo kaxeeyo, in maxay haydayeen wax dee dhalinyaradu iyagaa isgaranaya, inay maxay haydayeen hay-addan dhalinyaradu ay la xidhiidho dhalinyarada xaggaa joogta, in maxay haydayeen dadka aan turxaan la dhex dhigin, laga ilaaliyo, dhalinyaradu ay noqoto dad furan. Dhalinyaradu waa inay dhalinyaraduna maskaxda furto, waa inay ogaato in laga guuray waqtigii lagu maxay haydayeen shaqaysan jiray. Taag waan ku salaamay inaad soo dhowow. Maxay haydayeen waxa weeyaan inay dhalinyaradu ay fahanto inay tahay maanta marxalad, because waxaan arkay inta iminka madax laga dhigay ee dalkeena madax laga dhigay ee wasiira laga dhigay waa intii dalkeena joogtay ayay u badan yihiin. Waa midh iyo laba iyo saddex dadka dibadda baasaboorada dibadda haysta. Maanta markuu madaxweynaheenu dhoofayo, wuxuu ku dhoofayaa baasaboorkii Somaliland. Marka wasiir dhoofayo, waxay ku dhoofayaan baasaboorkii Somaliland. Marka waxaynu u baahannahay, maadaama ay noqdeen madaxdii ugu muhiimsanayd ee qarankan Somaliland aynu ka codsanay markii doorashada, in maxay haydayeen laga dhigo nin dalka jooga, ninaan baasaboor haysan, ninaan berri kaa dhoofayn, nin garanaya waxaad ku nooshahay, ninka markuu koob shaaha shubo koobka shaaha u shubi kara ka agtiisa fadhiyo, garanaya qofkuu yahay ayaa la rabaa. Kaasaynu doonaynaa, kaasaynu u baahannahay. Laakiin dowladdan Xamar nin wal iyo naag waliba oo madax ka ahiba baasaboorray wada sitaan. Waxay doonayaan dadkii halkaa ku noolaana inay dabgeliyaan, dabkiina berri toole marka dabdhacana ay ka dhoofaan, ila iyaga shaqadooda maahe oo dankama leh. Waxaan doonayaa inaad had iyo jeer waan iloobaaye inaad share garaysaan, qof walowba meeshaada inaad dhigato. Inaad ilowdo maaha dadka kula jooga. Ninka muwaadinka ah ee Somalilanderka ee dalka jooga wuxuu garanayaa jaarkiisu wuxuu ku nool yahay, wuxuu garanayaa waxa liyaala waxa maxay hayday ka dhaca dalka gudihiisa, wuxuu garanayaa wixii dadkiisu cunaan, waayo waa nin dalkii jooga. Marka waxaa muhiima, had iyo jeer muhiima, inay xukuumaddu ku dadaasho Inay dhallinyaradeenna siday imikaba madaxda uga dhigtay ay madaxtinimada iyaga u badiso. Hadal badan haame lagama buuxo. Anu waxaan leeyahay nimanka Xamar joogow, nimanka Xamar joogaa sheegaya, maaha shicibka. Waayo had iyo jeer dadku fariimo badan bay iisoo qoraan. Dad wanaagsan baa jira oo ka hadla, intaa ka hadlaya oo kule, war nin wax samaystay sideed ula hadli kartaa? Waxbaan samaystay, wax samayso kule. Allaha u naxariistee, waxaan dhegaystay dhowr jeer Cigaal baan dhegaystay. Mar walbana khudbadiisaa waan ku celinay, waan ku ceshadaa, waayo wuxuu inoo sheegay xaqiiqada jirta, xaqiiqada ka jirta koonfur ayuu inoo sheegay. Wuxuu inagu yidhi, Allaha u naxariistee, war meeshananaa tegay, nalagunama cidnana lamay tashan, innagaa Soomaalinimo raadinaynay. Horta magaca Soomaali annaga iskale haddaanu Somaliland nahay. Dhib kuma qabno maanta. Maanta ummadda Somaliland dhib kuma qabto. Hadda eeg heerkaanu taaganay annagu, dhib kuma qabto. Haddii la yidhaha Somaliland iyo Jabuuti baa isku darsanaya, dhib kuma qabno. Laakiin Somaliland baa Xamar tegaysa, taa ninkii hurdayow toos hadda kac. Dhakhtarka psychologii wuxuu qofka wuu jiifiyaa, wuxuu yidhaa indhaha isku qabo, yaro seexo, dabadeedna sheeku uga sheekeeya. Wuxuu yidhaahdaa markaan gacantayda sidaa idhaahdo toos buu yidhaha. Marka dadka hurdow, Soomaali anagu ma necbin, Soomaali annagaa Soomaaliya. Qaar baa yidhaahdaa haddaydaan doonaynin Soomaali magaca uga guura, oo magaca miyaan kaa baryey, miyaan ku daynsaday? Anaa shan Soomaaliyeed raadinayo Xamar ilaa Xamar imide. Wuxuu yidhi Cigaal, Gaalkacayo ayaa nalagu joojiyey buu yidhi, Allaha u naxariistee. Waxaa nalagu yidhi buu yidhi, suga inta Xamar laydinka soo qaadayo fiise ee laydinka soo ogolaanayo. Nin abwaanina inuu sheegaya baan jecelay inuu yidhi mar baan doon riwaayad inaanu geyno, 2 bilood baana lagu hayay buu yidhi Gaalkacayo. Markaa heerkaasaynu kala taagnayn. Carruurey, dhallinyaroy, Soomaaliyey, toosa oo hurdada ka kaca. Dhalinyaradan la hadlaya, odayaashan iyo waxaani waxa weeyaan waaba buuqba, saxmad weeyaan. Hungurigooda iyo afkoodaba kama taliyaan iyo gaadhiga ay isku ilaalinayaan. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dhalinyarada Soomaaliyeed, annaga idinku waxba namaydaan yeelin, annaga rajiim baa waxna yeelay. Annaga qudheedu dadkayaga qaar ka mid ahaayeen, kuwa maanta madax ka ah Somaliland baa ka mid ahaa. Rajiim baa waxna yeelay, system ayaa waxna yeelay. Horta kala saara. Laakiin dhalinyaroy, waa inaad toostaan ood taariikhda dib u raacdaan oo tidhaahdaan, war ninkii shalay toole aan fiisada uga doonayay Xamareen Gaalkacayo ku joojinayay ee Soomaalinimo raadinayay, shan Soomaaliyeed raadinayay, ee dabadeedna abaalkiisii uu noqday in diyaarada lagu rusheeyo oo la baabi'iyo, dal iyo dadba la baabi'iyo iyo duunyaba la baabi'iyo. Hadduu maanta ku yidhi walaal weynu isqaadi weynay ee aynu waxeenii qof waliba wixiisii hala noqdo oo meeshiisa hala joogo, dhalinyaroy kaca, ka toosa hurdada. Dhakhtarka siikooloogee dawada laydinku muday ee afartan oday ee Xamar jooga yaana idin seexinin, iyo intan dibadda joogta raaxaysanaysa, habeenkiina niyadu seexanaysa, een bamba ku dhacayn, een qori ku dhacayn, een maxay haydayeen AMISOM soo weeraraynin, ee nabadda ku haysta Yurub iyo Maraykan iyo Canada ee ummadiina ah, hadday idinka naxayaan meelamay soo fadhiisteen. Qaar baa intay soo fadhiistaan odhanayaa wixii muxaafidow hadla, wixii kalena ma soo qabanaya. Rag waaweyn baa isu sheegaya ayaa sidaa odhanaya. Markaa dhalinyarada Soomaaliyeed, aniga kuwaygu way habaysan yihiin. Waa kuwa maanta iyagoo iskuulladoodii kasoo rawaxay mudaharaaday, dabadeedna nabad gurigoodii ku tegay. Markaa kuwaygu hadal uma baahna, hadal badan uma baahna. Just waxay ogaadeenun maanta, waxay ogaadeen colaad kalaa sii geliseen, waxay ogaadeen halkaynu kala taagannahay ayay ogaadeen in hadday helayaan dowladda Maxay haydayeen baastamiirada ku jirtee midba kolba mid ka boodayo, kolba mid baa qarxaye. Baastamiirada soomedaan arag, marka daloolkeedu bato kolba mid baa ka booda. Marka dowladdaa baastamiirada ku jirtee kolba mid ka dhacayo, kolba mid ka boodayo, ee marba mid la bedelayo, yaanay idin jahawareerinin, yaanay idin jahawareerinin. Toosa, waa badantihiin, ma yaridin, dad yar ma tiidin. Kaca oo dalkiina iyo dadkiina u kaca. Afarta dibadda joogana iska soo dareeriyo, iska soo erya ee idinkula jooga. Midna baasaboor Maraykan oo haysta, midna baasaboor Norway oo haysta. Berri haddii waxa dhacaan uu xal waayo, wuu iska dhaqaajinaya. Faa'iido uu idiin hayaa ma jirto. Somalilandna wuu idinku dirayaa oo colaad buu idiin gelinayaa oo xumaanaan nagu jirin oo shacabka noogu jirin buu ayuu gelinayaa. Waana meesha keliyaata kusoo baxsataanee timaadaan een waar maxaa tahay iyo yaa tahay toona lagu odhanaynin, ee aad dalkaagii oo kale dareemayso. Somaliland way tagtay, way fogaatay, way hoyatay, way nabad gashay. Maxay haydayaan? Yaan la idinku dirin Somaliland, dhalinyarada Soomaaliyeed. Wallaahi waan idinka naxay, waayo waxaan arkay afarta meesha soo fadhiisanayaaba inay yihiin dadaan dan idinka lahaynba. Waxay ka hadlayaanun colaad, rag iyo dumarba, iyo cay, iyo inay idin xumeeyaan, iyo inay colaad idin geliyaan. Yaa may wallaahi bilaahi, haa, waa baastamiira maamo, baastamiira weeyaan, dad baastamiira ku jira weeyaan, oo mar allaala marka baastamiirada marba marba mid ka boodayo weeyaan. Marka waxaan hadalkaygii waan ku dheeraadaan u malaynayaa, idinkoo iga raaliya. Waxaan isidhi markaan u fiirsaday, anoo had iyo jeer Facebooka waan eegaa, waayo maxay haydayeen, dad badanoo ila socdaan asxaabnahay baa jira. Waxaan eegaa dadka idiin hadlaya social mediaha soo fadhiisanaya inay yihiin dad hoosta ka maran, gudahana dushana ay dhar ka xidhan yihiin, hoostana ka wada maran yihiin, oo aan habeen keliyaata iyo maalin keliya qof baa ka imanaya Maraykan iyo Canada, buuqbaaq buuqbaaq buuq, waa lasoo dhaweynaya. Alxamdulilah, annaga Ilaahay Muuse Biixi noo keeno, waana laga joojiyey wixii airportka lagu soo dhaweynayay ee lagu sii dhaweynayay, wadooyinkii la xidhayay, waxaas yaad baraan uga tagnay. Alxamdulilah, imika waana laga joojiyey. Goor uu tegay madaxweynahaasi iyo gooruu soo galay toona ma naqaan. Afar dumaraa imanaya, waa lasoo dhaweynaya, hablaayaa timi, sidanay timi. Mid waliba markay noqoto ayaa la wareysanaysa korsa, waan ooye oo waan baroortay oo bastay baan ahaa oo maxay ahaydeen, waxaan xasuustay Xamar baan xasuustay. Waanay noqotay, way iska tagtay. Miyay kula joogtay? Waa maya. Inta lacag ku baxday, inta hudheel ku baxday, inta ilaalo ku baxday, imise ninoo dhalinyaro oo Soomaaliya oo Xamar gudaheeda joogta ayay wax u tari lahayd? Yaa intaas iyo inka badan bay wax u tari lahayd. Marka toosa, toosoo hurdada ka toosa oo intaad iska qabataan dadkan. Annagu dhallinyaraanu hayn markaanu Siyaad Barre iska qabanay. Muuse Biixi dee dhowr iyo 30 jir buu ahaa, nin dhallinyaraa buu ahaa. Maantana waa kaa madaxweynaha, laakiin og wuxuu usoo halgamay inuu maanta gacanta ku hayo. Wuxuu ka halgamayna wuu ogyahay. Maanta waxaa la idinka baahan yahay idinka Soomaaliyay, waa la ogyahay oo kala tagnay oo kala fogaanay, yaan xumaan shacabkeena laysu gelin. Intaasoo qof baa ku nool Somaliland, intaasoo qof baa wax ka samaysatay, intaasoo qof baa degan oon dhib iyo xumaan iyo aflagaado toona nagu qabin. Marka miyaydaan idinku damiir intaad ku kacdaan tidhaahdaan, waar dadkii shalay toole Gaalkacyo lagu sheegaya, Allaha u naxariistee marxuun Cigaal keenay ee shanta iyagu raadinayay, haddii shantii la waayey, fasaxa oo ummadda daaya oo ha idinka nabad gasho, idinkuna aad iska dirtaan waxaa la yaala waxaan baasaboorada haysta oo aada wax samaysataan? Waxaa idinku ceeba idinkoo dhalinyaro ah oo cilmi leh oo wax kala garanaya oo adduunyo haysta in haddana magaaladiina gubato, mar walba gubatay, olosho, oo intaasoo dadka dhimanaya. Nin madaxoo dhintay miyaad maqasheen? Nin madaxoo imika wax noqday miyaad maqasheen? Waa maya. Waxaan arkayay inaan dhalinyaro ah oo gaariga AMISOM uu ku qaatay oy dumar leeyihiin Laa ilaaha ila Allah, ina yaroo dhalinyaraabaa ku jiro, dirqi baa lagaga saaray, gaari ku qaatay. Maxay hayday? Ma inaanan ka damqanayn baad moodaysaan? Ma inaanan damiir lahayn baad moodaysaan? Damiir baanu leenahay, waanu idinka damqanaynaa, laakiin waxaa idinku waajiba idinkana inaad naga damqataan oo qabataan madaxdiina, qabataan oo isu tagtaan. Dhalinyaro haddaad tihiin oo hurdada ka kacdaan, dalkiina waa badbaadin kartaan, inaguna nabad baynu ku wada noolaan karnaa. Xumaan aanu idiin qabnaa ma jirto, waxba yaan laysu lisin midyaha. Xumaan aanu idiin qabnaa ma jirto, laakiin kuwiinna madaxda ahi waxayna tusayaan heerka ay taagan yihiin. Haddaad idinku kasoo horjeedsan weydaanna, waxayna tusaysaa inaad wax kula jirtaan. Marka uma malaynayo, waayo inta qofaa timaada Somaliland ee sharaf iyo karaamo ku nooli, dee ma wada xuma dadku, ma wada xuma dadka, lama odhan karo way wada xun yihiin, waayo intaa dad baa daga hadlaya. Oday nin weynaa habeen dhaweytoola la iisoo diro hadlayay oo yidhi weligeed iyo allaheed, weligeed iyo allaheed, maxay hayday, Xamar degi mayso. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay idiin degto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa siday u dhaqaaqda imika, buu yidhi. Waana nin reer Xamar ah weliba, waxaan hay buu yidhi, nin reer Boosaaso ah ayaan ahay. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, hadalkay aanan idinku maxay hayday ku talax tegin. Anu intaasaan usoo fadhiistay. Waxaan leeyahay dhalinyarada Somalilandna isdhexgalku waa aada buu muhiim u yahay inaad isdhex gashaan, in maxay haydayeen dhalinyarada Sool iyo Sanaag iyo maxay hayday Buuhoodle halkooda loogu tago oo lasoo dhaweeyo, lasoo kaxeeyo, la tuso maxay haydayeen in duni tagtay Hargeysa laydhaa iyo maxay haydayeen ay jiraan, oo la tuso heerkaynu taagannahay. Dabadeedna wixii lala qaban karo ee laga caawin karo, ama iskuul ha ahaato, ama maxay ahayday garoon ha ahaato, ama kubad ha ahaato. Waa fariinta la isoo faray dhalinyarada Sool isoo fareen, maxay hayday weliba maxay hayday dhalinyarada Laascaanood ay isoo fareen, ay page-ka iigu soo qoreen, fariinta iigu soo direen. Taasaan ayaan uga fadhiyaa dhalinyarada madaxda ka ah Somaliland, qaybta dhalinyarada ka ah. Annaguna markay noo yimaadaan Hidadhowr waanu kusoo dhaweynayna haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idinka maganahay, anigu fanaanad baanahay, fanaanad Somaliland ahay. Ma diidani anigu cid kale oo fanaanada fanaaniina mana diidani, laakiin ma ihi fanaanad ku quudata heesoo qaada ya maxay haydayeen, ma ihi, mana noqon doono. Ilaahayna igama dhigan, kor buu iga dhigay. Somaliland baan ahay, Somaliland baan ku dhaataa. Haddii qofka biniaadamkii fikirkiisa sheegana, maaha inuu siyaasi yahay. Anuu siyaasi miya? Anuu siyaasad waan galay, siyaasaddu waxaan ogaaday inay been tahay. Mana noqon kara siyaasi, waayo qofku markuu caadif yahay, uu dalkiisa iyo dadkiisaba jecel yahay, ma noqon karo, maxay haydayeen, ma noqon karo. Dhalinyarada Sool waan soo dhaweynayaa. Maxay haydayeen, dadka hadday nacayb iyo jacayl labadaba leeyihiin waa wax wanaagsan, waayo dadka halkaa jooga oo dhan ma wada odhan karayo wada jeclaada, mana odhan karayo wada necbaada. Waad soo gashay, waxaad ku qasban tahay, dadka halkaa wax kusoo qorayaan arkaya, waxaad ku qasban tahay inaad dhegeysato, because waxaad u baahan tahay inaad runtayda maqasho. Waxaad u baahan tahay inaan waxaan kuleeyahay aad dhegeysato. Waxaad u baahan tahay inaan ogaado waxaan kuu sheegaya wuxuu yahay. Waxaan kuu sheegayaa runtaan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegayaa adoo dhalinyaro ah inaad gubanayso, inaad hoosta ka ololeyso ayaan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa adoo dhalinyaro ah inaanad talo lahayn, adoo dhalinyaro ah inaanad waxba haysan, adoo dhalinyaro ah in hooyadaa iyo aabbaha hortaada miino lagu qarxinayo ayaan kuu sheegaya. Taasaan ka damqanaya. Aniga kuwayga miino laguma qarxiyo, hooyadoodii iyo aabahood baa ag jooga, nabad bay haystaan. Marka inaan kugu tiiqtiiqsado maaha, laakiin waxaan kuu sheegayaa adoo dhalinyaro ah inaad fakerto. Waxaa laguu sheegay maankaaga la kaasho. Yaa Soomaaliyana way kala tagtay, waa la kala tegay, la kala tegay, waanu taagnaa buu yidhi, waa la kala tegay. Aniga rag sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh oo og waxay gacanta ku hayaan waxay yihiin inay ubad iyo maati iyo dal baaba-ay oo lasoo nooleeyey oo Ilaahay u fududeeyey ay yihiin ayay og yihiin. Kuwaygu, aniga kuwayga i xukumaa taasay og yihiin, laakiin adigase kuwaagu maxay og yihiin? Dal baaba'san oo qaraxsan oo maxay haydayeen Aan go-aan laga gaari karin oo rag go-aan lihi aanay jirin. Waxaa kaloon odhan lahaa afarta Somaliland joogta meeshana soo dareeriya, iska soo dareeriya, waayo waxaan buuqiyo qaylo ahayn idin lama joogaan. Somaliland bay yihiin. Wax alyaala waxay faa'iideynayaana ma inay kuraasida idinka buuxiyaan mooyaane, buuq idinku abuuraan mooyaane, wax alyaala waxay idiin faa'iideynayaan ma jirto. Way soo hunguri doonteen, soo dareeriya, yaanay idinla joogin. Runtana ha ka nixina, runtu fanta maaha, runta waa laysku nacaa, laakiin waxaliyaala waxay ku yeelaysaa ma jirto. Runta inaad intaad seegto ood meel istaagto ood muraayad isku eegto, xataa haddaad ka baqayso in cidi ku maqasho, intaad muraayad isku eegtood qol isku xidho, tiraahdo maxaa iga siya, maxaa iga qaldan, siday waxu jiraan, adigu aada soo garnaqsato ya oo intaanad geedka hoostiisa iman adoo gartaadii soo naqsaday oo og inaad qaldantahay iyo inaad saxsan tahay inaad timaado ayaa kuu muhiima. Taasaa kuu wanaagsan, taasaa dan kuu ah, taasaa maxay haydayaan ayaa kugu waajiba. Somaliland ha noolaato. Somaliland waa guul. Somaliland waa dal wanaagsan, waa dad wanaagsan, waa dad isjecel, waa dad aan xumaan cidnaba u qabin, laakiin og maanta dowladda Xamar halkay ka taagan tahay ayay ogyihiin. Marka waxaan idin leeyahay ubadkayagu ha noolaadaan, dumarkayagu ha noolaadaan. Dumarkayaga maalintii dhaweyday 8-dii Maarij hambalya baan idin leeyahay, waayo waxaad la oydeen, waxaad leedi, waxaad haysataan meelaad ku oydaan baa haysataan. Miyaynu ooyeyni shalay? Shalay miyaynu ooyeyni? Allow dhowr, allow dhowr dumarka Somaliland. Shalay maynaan ooyi karin, laakiin maanta meelaynu ku ooyeyno ayaynu joognaa, oynu leenahay, aynu haysano, oynaan ahayn xunyow xun ku dhalay, xunyow xun ku dhalay aynaan ayaynu haysanaa. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Wixii Ilaahay inoo qoray ayaa reer Somaliland mar walba taasaa ina hortaala, taasaa ina hortaala. Edo Fatxiya, soo dhawow. Aad baan Ilaaha ina abuurtay ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa ictiraaf laga helaa. Innaga UN-teenu waxaynu isku ognay reer Somaliland, UN-teenu waa Ilaahay. Innaga Ilaahay baa ina ictiraafay, waayo xirfad iyo xeelo toona kumaynaan keenin. Haddaan Ilaahay ina garab qaban kumaynaan keenin xirfad iyo xeelo toona. Ilaahaybaa ina garab qabtay, Ilaahaybaa ina siiyey waxaynu haysano. Isagaynu imikana gacmaha hoos haysanaa oynaan ka daalaynin oo aynu u ducaysanaynaa in Ilaahay wixii khayr qabana ina siiyo, wixii sharana inaga qabto. Laakiin waxaad ogaateen maanta reer Somaliland, dhallinyarada Somaliland, waxaad ogaateen inaan maanta wax xaggaa kaa xiga koonfur aanu jirin. Waxgaradkooda kuwa lagu sheegayo ee lasoo doortay hadday inuun damiir leeyihiin dalkooday ka fakari lahayn, laakiin waxay ka fakarayaan siday Somaliland cagta hoosteeda u gelin lahaayeen, cagta hoosteeda say u gelin lahaayeen ayay ka fakarayaan. Ilaahayna cagta hoosteeda inama geyn. Halkaasaynu saarana, bartaa ayaynu saarannahay cagta hoosteedana. Kuwaa ku jira teendhada ee baastamiirada ku dhex jiraan, teendhay ku jiraan oo baastamiiray ku jiraan, kuwaasaan sheegaya anigu. Shicibkii halkaasaan kaga baxay Soomaaliyeed. Aniga taladayda qaata, hadaa doontaana xashiishka ku rida, laakiin kuwa Facebooka soo fadhiista ee social mediaha soo fadhiista ee rag iyo dumarba leh iyo nimanka Xamar joogee baastamiirada gubanaysa ku jira ayaan sheegayaa. Halkaasaan anagu saarannahay, idina cagta hoostiisa ku jirtaan. Waan idin salaamayaa dhammaantiin baree Somaliland ya, aad baan idin salaamayaa. Calankaana waxaynu leenahay: calayow la dhidibshee, lagu dhaabay cududee, lagu dheehay nuurkee, lagu dheehay nuurkee, Tawxiidka lagu dhigay dhamacdiyo kulaylkiio wixii dhiif lasoo maray, kuwii ku dhantalmee dhashoodii la laaya kugu dhahdanayo, kugu soo dhololaye, dhibtayo xanuunkii dhibic lagu ilaawiyo, dhooldaaya noqo cadceedda xirka furaatiyo, sida milay daraareed ka dhex muuqa koonko ka dhalaal adduunyada. Towxiidkii Ilaahay baa ku qoran, laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah baa ku qoran. Isagaana sharfay, isagaana karaameeyey, isagaa magacna siiyey, isagaa dalna siiyey, isagaa nabadna siiyey, isagaa dadna siiyey wanaagsan, isagaa wax walbana siiyey. Isagaynu ugu mahadnaqaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, ummadda Somaliland neceb iyo jecelba. Somalilandna gaar baan u salaamayaa, haweenka Somaliland baan salaamayaa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Kaasay naga dhexeeya, kaasaynu wax ku nahay. Dal baynu leenahay, dad baynu leenahay, dal baynu leenahay, dad baynu leenahay, nabad baynu haysanaa. Asalaamu calaykum, waan idin salaamaya waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.